Waayo, warar kale ayaa soo baxayay, Faysalow, oo ku sugnaa baraha bulshada iyo warbaahinta oo sheegayay in gaar ahaan waxaa la carabaabayay shirkadda Dahabshiil oo kale oo lagu eedeynayay inay qayb ka ahayd dagaaladii Laascaanood iyo Gooja Cadde, halkaasi oo ay malaayiin dollar ay ku bixiyeen, oo xitaa xildhibaanada ka midka Waqooyi Bari ay soo dhigeen barahooga bulshada iyo Facebooka intaba. Marka sida hadda loo dhigay waxa weeye, maadaama Dahabshiil tusaale ahaan ay kasoo jeedo maamulka Somaliland, in xaq loogu leeyahay inay ayaguna maamulkan dhismihiisa ay ka qayb qaataan, lacago fara badanna ay bixiyaan. Arrinkaasi maxaad warka haysaa?
Horta sida dee hadda ay sheegayaan xubnahani waxa weeyaan waa wax jira oo dee Dahabshiil waa shirkad ka jirta waqooyi ka jirta, halkana joogtay, dhinacaana dee inta badan iyagoo lacaga bixinaya horumarineed waa ka muuqataa oo xaflada lagu qabanayo iyo dhinaca maamulka bahalkee inta waa muuqataa, waa dhacdaa, laakiin ma aha dee mid laysku xidi karo oo ah. Laakiin ta ugu muhiimsan ee maamulku uu danaynayaa waxa weeyaan ee mar kasta afka lagu hayaa in shirkaduhu ay noqdaan kuwo center halkan ku leh ee aanay noqon.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maanta barnaamijka guud ahaanba waxaynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood, halkaasi oo madaxweynaha maamulkaasi Madaxweyne Firdhiye iyo hay-adaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha ganacsiga dhinaca xawaaladda iyo bangiyada oo muran xoogani oo ka dhex taagan yahay. Arrimahaasi ayaanu ku eegi doonaa guud ahaanba, kaasi oo maamulka Waqooyi Bari ugu magac daray dowladiska ku waajibay shirkadahaasi aynu soo magacawnay. Faysal Jaamac Aadan ayaa wakhtigan xaadirka ku sugan magaalada Laascaanood. Faysal, xaaladdu xaggay maraysaa, xaggayse sartu ka qudhusan tahay? Marka hore soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Faysal. Runaantii si lama filaan ayaa waxaa loo mar keliya loo dareemay kadib markii shirkadaha qaarkood ciidanka boolisku ay albaabada u laabeen oo shaqaalihiina ay ka dareeriyeen. Taas ayaa ahayd aragtidii ugu horreysay ee dadka shacabka ahi ay arkaan. Hase yeeshee murankani mudduu soo jiitamayey oo shirar badan iyo wadahadal badan ayaa dhinaca maamulka iyo shirkadaha dhex marayey, ama ha dhammaadaan ama ha kala maqnaadaane, sida aan xogo ku helay. Arrintaasina waxa ay ka taagnayd lacag la sheegay in ay tahay maamulka, adigu horumarinta maamulka, maamul dhiska baa lagu magacaabay lacagta taasi oo shirkadaha badankoodu ay leeyihiin maba awoodno. Qaar ka mida shirkadaha oo aan mas-uuliyiintooda oo aan la kulmay waxa ii sheegay in aanay kaba soo gelin sanadka dhan lacagta laga rabaa. Haddaba taasi waxa ay keentay in ay shirkaduhu iyaga lafahaantoodu ay shirar yeeshaan, isu yimaadaan, kulamo yeeshaan. Aakhirkiina waxay soo saareen qoraal cabasho u muuqday, qoraalkaasoo ahaa in ay maamulku arrintaasi dib u farageliyo ama dib uga laabto, inay cashuur bixiye yihiin bay sheegeen, in ay shaqo abuur sameeyaan bay sheegeen, in ay dadka gacan siiyaan oo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimo badan ay ka gacan siiyaan, inay bulshada adigu wax badan u qabtaan bay qoraalkooda ku sheegeen, aanayna awoodi karin dhaqaalahan lagu xukumay oo aanu tamartooda ahayn. Taasna wax dhinaca maamulkana agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo halkaasi ka hadashay Hoodo Maxamed Ibraahim qoraal ayaa markaa soo saartay. Waxay ku sheegtay in aanay shirkadahani laga soo sanad marka laga reebo sanadkii 2004-tii wax cashuurah iyo shati ganacsi midna aanay qaadan ayay ku sheegtay. Waxaana ay xustay in ay in badan la xidhiidheen, email u direen ama gacantaba ay uga geeyeen qoraallo ay arrintaasi kaga dalbanayaan inay qaataan, hase yeeshee shirkaduhu inay ka dhiga adeygeen. Waxay kaloo ka xustay arrintaa isla qoraalkaasi in aanay samayn kabid ganacsatada yaryara, aanay samaynin oo aanay bulshada wax muuqdo oo la sheegi karo u qaban.
Marka iyadoo raacaysa qodobo dastuuriya ayaa waxa ay sheegtay in ciddii aan arrintaasi u hoggaansamayn ama aan ka qayb qaadan horumarinta bulshada ay kala noqonayaan liisanka ganacsiga. Waxaana iyaduna ku xadban oo kale in aanay ahaanin sabi aanay ahaan, maadaama halkani maamul ay tahay, ay xarun madax bannaan oo dhammaan adeegyadii xarunta looga baahnaa laga helo ay halkani noqoto. Taasna way ku jirtaa qoraalkeeda. Marka hadalka agaasimaha guud iyo hadalka shirkaduhu meelo badan ayuu iska dhaafsan yahay, maadaama ay iyagu sheegeen in ay sameeyaan maalgelin sameeyaan oo ay ganacsatada wax taraan ama ay gacan siiyaanba. Dhinacanna agaasimaha guud ay taasi ka sheegtay inaanay jirin. Marka iskhilaaf badan ayaa meesha ku jira oo isdhaafsan.
Waayo, mahadsanid Faysal Jaamac. Waxaad kaga dhawaajisay in qoraalada dhinaca ka soo baxayay maamulka Waqooyi Bari ay ku eedeeyeen shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha iyo bangiyada ee ka curtay deegaanadaasi ayaa laga rabaa inay kaalintooda ka qaataan, ayagoo weliba bixinaya cashuurihii xaqa loogu lahaa. Daawadayaasha haddaad mar kale arrinkaasi u kala saafto.
Hagaag Faysal, 2000 marka laga reebo weyne 2014, marka waa 15-ka sanadkan cashuur bixin la'aantu sida qoraalka ku cad waa 15-ka. Marka way bixiyeen 2014-kii maamulku, dee wax weeyaan labadaas sano iyo wax yar buu jiraa. Marka sanan ayaa meesha ku cad inaanay bixinin. Tan dowlad dhiskuna waa wehelisaa oo ah in aanay ka qayb horumarinta maamulka iyo dhismaha maamulka inaanay ka qayb qaadan, waa lagu xusay isla qoraalka. Marka labaduba way wada socdaan. Xitaa shirkadaha waxa laga rabo waa ay ku jirtaa oo cashuur sanadeed ayaa wehelisa lacagta laga rabo marka dowlad dhiska laga reebo. Marka wuxuba waa 2 milyan iyo lacag xoogaa oo dheer ayay noqonaysaa halkii shirkadba lacagta kusoo hagaagaysaa. Iyaguna taas ayay leeyihiin ma awoodno oo waa nagu badan tahay. Qaarkood waxay leeyihiin de haddii qaadhaana laga rabo, qaadhaanku wixii naga go'i kara weeyaan. Qaadhaan ma diidanin, qaadhaan maamulka horumarintiisa ma diidanin, laakiin waa hadba wixii naga go'i kara bay shirkadaha qaarkood ku andacoonayaan. Laakiin lacagtiina la yidhaahdo bixiya, waa taas aanu diidannahay bay dhowr nin oo la kulmay ay ii sheegeen. Laakiin lacagta laga rabaa duuduub waa 2 milyan iyo xoogaa sida ay sheegeen. Marka taasaanay leeyihiin ma awoodno 2da milyan ee ah maamul dhiska loo qoondeeyey waktigan, ama horumarin ha lagu sheego ama maamul dhis ha lagu sheego, baahida maamulka haddan uga baahan yahay shirkadaha waa 2 milyan, ma garan.
Waayo, warar kale ayaa soo baxayay, Faysalow, oo ku sugnaa baraha bulshada iyo warbaahinta oo sheegayay in gaar ahaan waxaa la carabaabayay shirkadda Dahabshiil oo kale oo lagu eedeynayay inay qayb ka ahayd dagaaladii Laascaanood iyo Gooja Cadde, halkaasi oo ay malaayiin dollar ay ku bixiyeen, oo xitaa xildhibaanada ka midka Waqooyi Bari ay soo dhigeen barahooga bulshada iyo Facebooka intaba. Marka sida hadda loo dhigay waxa weeye, maadaama Dahabshiil tusaale ahaan ay kasoo jeedo maamulka Somaliland, in xaq loogu leeyahay inay ayaguna maamulkan dhismihiisa ay ka qayb qaataan, lacago fara badanna ay bixiyaan. Arrinkaasi maxaad warka haysaa?
Horta sida de hadda ay sheegayaan xubnahani waxa weeyaan waa wax jira oo Dahabshiil waa shirkad ka jirta waqooyi ka jirta, halkana joogtay. Dhinacaana dee inta badan iyagoo lacaga bixinaya horumarineed waa ka muuqataa oo xaflada lagu qabanayo iyo dhinaca maamulka bahalkeen inta waa muuqataa, waa dhacdaa. Laakiin ma aha dee mid laysku xidi karo oo ah. Laakiin ta ugu muhiimsan ee maamulku uu danaynayaa waxa weeyaan ee mar kasta afka lagu hayaa in shirkaduhu ay noqdaan kuwo center halkan ku leh ee aanay noqon kuwo looga taliyo meel kale, Hargeysa ama Puntland oo golista ah ama amaloo dee Muqdisho iyo xagga ah. Marka waxay leeyihiin ha ahaato shirkad go'aankeeda qaadata halkan joogta, Mas-uuliyaddeeda iyagu leh, madaxdeedu u madax bannaan yihiin, wixii horumarin ay bixinayaan, wixii awoodoodu takribalkooda ay leeyihiin, aan waxba uga baahan karin xarumaha sare aan ka ahayn xisaabta sanadeedka. Badan baa laysku maandhaafsan yahay, laakiin kolley dee wadahadal badan iyo waa wax waa socdaan, waxaana ay iman doontaa, way iska soo bixi doontaa. Inkasta oo marar badan Dahabshiil dee eedayntu ay iskaga dhacdo oo dee dalkoo dhan waa ka jiraa Dahabshiil. Xamarba mararka qaarkood wixii looga baahdo saasaa loo weydiiya, Puntland sidaas oo kale wixii looga baahdo waa bixiyaan, Jubbaland waa bixiyaan, laakiin qaabka ay wax u bixiyaan iyo qaabkan ayaad moodaa in ay isla yara saluugsan yihiin.
Marka maxay aad iyo marka Faysal raalli oo ka dhex galo, marka qaabka maamulka Waqooyi Bari u rabo inay ama cashuurta bixiyaan ama ay dhaqaalahan saayidka ee dowladdaasi ay ugu magac dartay maamul dhiska ama dowlad dhiska, qaab nooceeya ayaa daawadayaasha ugu fasiri kartaa?
Ama isla kasta meel kasta. Taa laftigeeda meel lagu faahfaahiyey xitaa lacagtu inta ay leeg tahay oo dhinaca maamulka ah, shirkaduhu inay sheegeen in lacagtaa 2da milyan laga rabo maahaane, xitaa ma jirto maamulku meel ay ku carifeen lacag intaasi la-eg. Hadalkan qolyahan xigtay inay lacagtu intaa leeg tahay, marka qaab la yiri u bixiya iyo qaabka loo bixinayo iyo sida ay tahay waa arrin albaab xidhan dabadooda oo ay isla og yihiin maamulka iyo shirkaduhu. Marka waxba kama caddayn karo ama sharaxaad kama bixin karo qaabka la midna dadka wax saxaafadda lala wadaagayna maaha, wax bulshada loo soo bandhigayna maaha, waa wax weli iyaga ku eg. Qolyaha shirkaduhuna inay saxaafadda la hadlaan iyagu meel bay iska dhigeen oo arrintaasi sida dii la weydiin lahaa waa ay diideen inay ka hadlaan. War saxaafadeedka oo ay qoraalka ku soo saareen maahaane ma jirto hadal kale oo ay arrintaasi ka yidhaaheen gebi ahaanteedaba. Marka waa arrin weli qarsoon ama baxdan dabadooda.
Waayo, waxaynu ognahay dekadda Garacad iyo Boosaaso in maamulka Waqooyi Bari ay si rasmiya u isticmaalayeen tan iyo intaanu xumaan xidhiidhkoodu. Haddase wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dhaqaalihii maamulka u soo mari jiray deegaanada Puntland ay gebi ahaanba istaageen. Miyaan la odhan karin wakhtigan xaadirka dhaqaale xumo ayaa soo wajahday maamulkan cusub ee curdinka ee Waqooyi Bari?
Horta ma maqal, laakiin mar kasta dee maamulkani ma laha awood dhaqaaledeed oo xawl u shaqaynaya ama international ah ma laha. Dhaqaalaha ka soo xerooda iyo cashuuraha localka ah keliya ayaa ka dhex shaqaysa. Marka khasab dhaqaale yari waa jirtaa. Mas-uuliyiinta badankoodu waxay ku shaqeeyaan waa voluntary bay ku shaqeeyaan, sida wasaaradda maaliyadda iyo meelo lamid ah maahaane dadka intooda badan waxay ku shaqeeyaan waa iskaa wax u qabso. Marka laakiin ma maqal dhaqaale ama wax soo maraya dekedaha oo laga xayiray maamulka ma maqal. Laakiin dee awalba badeecadaha unbaa soo mari jiray, dhaqaale dheeraada oo laga siin jiray dekedaha dee ma uusan jirin, laakiin wixii deegaanka soo degaya ganacsatada iyo waxa uu soo degaya soo mari jiray, iyaguna sidoodii bay u socdaan.
Waayo Faysal, haddii shirkaduhu ay diidaan ama ay ku adkaystaan inaanay bixin haba yaraatee wax ka baxsan lacagta ku waajibtay, maxay noqonaysaa arrinka muranka hadda ka dhex taagan maamulka madaxweyne Firdhiye iyo hay-adaha ama shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ee deegaanadaasi?
Horta waxa wadahadal baa soconaya, wadahadalku waa soconaya ma kolley sida haddaba meelaha qaarkood ila qarsoon laga helayo wadahadallo waa socdaan, ma aysan xidhmin. Meel kasta ha laysla gaadho. Shirkaduhuna dee wax weeyaan dad baahida dadka haddii ay si ay isku duuban yihiin waa adag tahay sidii tallaabo looga qaadaa, sida aniga ra'yigayga ila muuqata hadday saa isku duubnaadaan. Haddii shirkadaha qaarkood ay u dhaga nuglaadaan oo ay wax bixiyaan, kuwa bixin waaya dee waxa weeyaan albaabadaa la isugu dhufanaya, asxaan meeshan kama muuqato, waa albaabadaa loo xidhaya haddii ay qaarkood bixin waayaan ama ay kala iyagu kala baxbaxaan. Laakiin waxaan u malaynayaa wadahadal la socda uun xal uun in laga gaari doono oo dhinac uun tanaasulaad ka iman doono haddii alla.
Ugu dambayn, waxaynu ka warqabnaa toddobaadkan in heshiis magaalada Nairobi oo ku dhex maray maamulka Somaliland iyo dhinaca Puntland oo ay sheegeen inay iska kaashanayaan arrimaha amniga iyo nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada.
Arrinkaasi hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Waxaad ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Siday uga falceliyeen dadka maamulka Waqooyi Bari arrimahaas?
Horta maamulku ilaa hadda meeluu kaga hadlay ma arkin, hase yeeshee dadku ra'yigoodu la yaab leba ku noqday in maamulka Puntland uu heshiis noocan ah la galo Somaliland la galo. Aad bay uga adkaatay, waxay filayeenna ma ahayn. Inkasta oo heshiisku uu heshiis dadan ahaa, haddana wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa bayaamiyey oo sheegay in argagixisada la sheegaya ay ka mid tahay maamulkan Waqooyi Bari uu ka mid yahay, oo ku sheegay in ay dowladda Soomaaliya halkaa ku dhoodhoobtay, cadowna ay usoo dhex raacin karto. Kaasadaa markaa wuxuu caddeeyey in ay tahay waxa lala dagaalamaya ama heshiiska laga galayba inuu maamulkan yahay. Hase yeeshee waxa ay dadku inta badan faallaynayaan sidee ayay wax ugu suurtoobayaan ama ay arrintan u dhici kartaa, taasoo adkaatay. Waxaa dadka kasii cadhaysiisay markii uu yidhi annagu waxaanu heshiiska Puntland kula galnay wasiirkii gaashaandhigga xadkii Ingiriisku dhigay maamulka. Marka taas ayaa dadka ay qaadan waayeen in Puntland ay si yar u ogolaato in Garowe dusheeda oo xadka mara ay Somaliland heshiis kula galaan, taas oo aanay dhinaca Puntland wax jawaaba ilaa haddeer aanay ka bixin, isla markaana dadka ku noqotay wax yaab leh iyo weliba dee argagax, iyadoo weliba dhinaca Sanaag tanaasulaad badan ay ku sameeyeen oo ay wadahadalka laftigooda wasiir Juxa markii la weydiiyey uu yidhi ah Shabaab baa joogta. Marka Calmadow waxay ka bilaabantaa Boosaaso dusheeda. Waxyaabahaasa hadalhaynta ugu badan arrintaasi ka dhaliyey. Sideebay Puntland oo sheegan jirtay Sool iyo Sanaag ay maanta u ogolaatay inay Calmadow ay noqoto Somaliland noqoto, islamarkaana ilaa iyo Yoocada oo Garowe maanta qayb ka mid ah marta ay Somaliland u aqoonsato? Taasaa mucjise kale dadka ku noqotay, waana kolley arrin sii soconaysa. Dib baynuna ka ogaan doonaa jawaabta ay Puntland ka bixiso arrintaa, iyadoo ay jiraan weliba dad badan oo mas-uuliyiin oo Puntland oo arrintaasi ka xanaaqay, islamarkaana wasiirkii hore maaliyaddu ugu dambeeyey ee ka hadlay oo sheegay in ay wax lagu qoslo tahay tallaabadan ay Puntland qaaday, islamarkaana labada nin ee heshiiska wada saxeexday ay isku beel ama isku raas ka soo jeedaan, waa iyaduna yaab kale ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay weriye Faysal Jaamac oo ku sugan magaalada Laascaanood, oon guud ahaanba ku qaada dhigaynay arrimaha ka taagan deegaanadaasi iyo shirkii dhowaantan Puntland iyo Somaliland ay ku kala saxeexdeen magaalada Nairobi. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.